Allahuma inii acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu waastaqfiruka maa laa aclamu. Waxaan kasoo baxnay kitaabkeeni mulakhaska mufiidka ahaa baan ku dhex jirnaa. Waxaan kasoo baxnay muqadamadii aadaabu tilaawa. Waxaan ku xijirnaa cashirka saddexaad oo laxniga ah. Allaxni tacriifuhu, aqsaamuhu, xukmuhu. Ma huwa laxni? Laxni maxaa la dhahaa? Allaxnu huwa alkhadau, waa gaf, fi lqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka markii la akhrinayo, fi nudqi alqiraa'ati alqur'aan, qur-aanka markii la akhrinayo ku dhex imaada, yani dhawaaqa qur-aanku ku dhex imaada. Walmaylu iyo in laga, walmaylu in laga leexiyo, can sawaabi fi tilaawa, sida saxda ahayd ama sidii sawaabta ahayd markuu qofku akhrinayo qur-aanka waa asagoo ka leexiya. Hal lahu aqsaam? Aqsaam ma leeyahay? Nacam, lahu qismaan, jaliyan wa khafiy, laba nooc buu leeyahay, khafi iyo jali ah. Ma huwa laxnu ljali? Laxniga jeliga maxaa la dhahaa? Laxnu ljeliga huwa alkhadau, waa gaf, yadra'u kusoo dariya, cala alfaadi, lafdiga, fayakhilu markaa tagsiya, bilqiraa'a, qiraa'adii buu tagsiyaa. Sawaaun waxaa isku mid ah, akhalla bilmacnaa, micnihii hadduu, sawaaun waxaa isku mid ah, akhalla bilmacnaa, micnihii inuu isbedelo, am lam yakhilhu bihi, ama inuusan isbedelin. Yacni hadduu lafdigii isbedelay, waxaa iskaga mid ah inuu micnihii isbedelay iyo inuusan isbedelin. Wayushtariku waxaa garanaya, wayushtariku waxaa wadaaga, fii macrifatihi, garashadiisa, lilculamaau wagayrihim, culamaau lqira'a wagayrihim. Yacni khaladkaas waxaa ku baraarugaya culamada iyo wixii kasoo haray. Yani culamada dadka kitaabka tajwiidka ku takhasusayna way garanayaan, kuwan ku takhasusayna way garanayaan. Waa yacni waa khada dadkao dhan wada garanayaan. Wahuwa yaqacu, wuxuuna ka dhacaa, bitaqyiiri lxaraf, xaraf in lagu bedelo, bixarfin, xaraf kale, xaraf xaraf in lagu bedelo, aw xarakati bixaraka, ama xaraka xaraka in lagu bedelo buu khaladkaa ka imaada. Ka tabdiili da'di in lagu bedelo daalan, daal in lagu bedelo, bitarki idbaaqiha, da'da idbaaqeeda in laga tago, iyo wa isticlaa'iha, kor noqoshaheeda. Yacni deelka, daalka iyo da'du waa laba xaraf oo isku makhraja, iyo ta'da, saddexdooda isku makhraj weeye, laakiin waxaa kala saara waa sifaadka. Marka da'du qofku hadduu idbaaqeeda ka tago, sifadeeda idbaaqa hadduu ka tago, sidii deelkiiba ugu dhawaaqanaysaa. Isticlaheedana hadduu ka tago sidoo kale. Marka da'du waa mustacli oo mudbaqa, haddii isticlihii iyo idbaaqi hadday weyso, way isbedeleysaa, ta bay isku bedeleysaa. Aw taqyiirihaa, ama in da'di laftirkeeda loo bedelo, bitaa'i, ta, maca alhamas, hamaska in lala imaado. Yacni ta'du sifaday leedahay hamaska weeye. Marka at markaa dhaha neefta dib ka raacaysa ba hamas la dhahaa. Marka da'dii inaa neeftaasoo kale aad raacaysid oo kale, saasoo kale ta'dii ugu ekaato. Ka taqyiiri damati, inay damadii aa ku bedeshidoo kale, ka taqyiiri damati, damad godaalkii in lagu bedelo, bilfatxati, kordhig in lagu bedelo. Fii kalimati, kelmadii alxamdu meeshii ahayd alxamdu lilaahi haddaa dhahda alxamda lilaahi, waa yacni godaalkiibaa kordhig ku bedeshay mathalan, sidaas oo kale. Wahada nawcu, noocaas oo xaraf xaraf in lagu bedelo ama xaraka xaraka lagu bedelo, xaraam, waa xaraam. Yu'thamu alqaari'u bificlihi, qofka qaari'a qur-aanka sida u akhriya, kelmad hoos dhiga, kordhiga, mid godan kordhiga ama xaraf xaraf ku bedela, qofkaas yu'tham faacilahu, yacni ficilkiisa waa ku dambaabaya, meesha ajar looga qori lahaana dembi ayaa looga qoraya. Ma huwa laxnu ljali khafiyi? Laxniga khafiga maxaa weeye? Laxnu lkhafi waxa weeye huwa alkhada, waa gaf, yadra uu ku imaada, cala alalfaadi, lafdiguu kusoo dariya, fayakhilu wuxuu tagsiya, bilcurfi duuna almacnaa, curfi ahaan si qur-aanka loo yaqaano tagsiya. Yacni qur-aanka markii la akhrinayo si dariiqa loo akhriyaa, heesaha iyo waxyaalaha kalena si gaara loo akhriyaa. Marka qofku wuxuu tagsiinaya curfi ahaan qur-aanka sida loo akhriyo si aan ahayn buu akhrinayaa. Wayaqacu kaas wuxuu ka tagaa, wayaqacu kaas wuxuu ka dhacaa, bitarki lqunnati, qunadii inuu qofku uu ka tago, xuruuftii laisdhexgelinaya inuu ka tago, wa qasri lmadi, madkii dheeraa inuu gaabiyo, wa madi lqasri, inuu meeshii gaabnaydna, xarafkii gaabnaana inuu madoo dheereeyo. Wahada wahakada, sidaasoo kale, fi baqiyati alaxkaami tajwiid, axkaamta tajwiidkayo dhanna sidaasoo kale weeye. Walaxnu alkhafiy, laxniga khafigana, makruuhun, xukunkiisu waa makruuh, cinda alquraa, quraa'adu saasay qabtaan, liikhlaalihi, inuu tagsiinayo, bijawharati alqiraa'a, qiraa'ada jawharteedii iyo quruxdeedii, warawqanatiha, iyo muunadeedii. Waqiila waxaa layidhi yuxramu lahaa, waa la xarimaa, oo yacni qeybbaa waxay qabtaa, kuwii hore makruuh bay qabaan, kuwaana culamada qeybbaa inuu xaaraan yahay qabta laxniga khafiga. Limaa fiihi, waxa ku dhex sugan darteed bay u xaaraatimeynayaan, oo min tadyiici lxaqi lixaqi wa mustaxiqi, in yacni xarafki wuxuu mutaystay iyo wuxuu xaq lahaa.
In la dhuminayo darteed ayay u xaaraatimeen. Mustaxiq alqur'aani, qur-aanku wuxuu xaq u lahaa iyo wuxuu mutaystay baa la dayacayaa darteed ayay xaaraan uga dhigeen. Wa tartiilihi, iyo in lagu ratilo oo loo akhriyo oo lagu kala dhigdhigo, calaa wajhi aladii umirnaa, iyo wejigii qur-aanka uu kusoo degay oo Allana amray darteed baa u xaaraatay, iyo wejigii qur-aanka uu kusoo degay oo Allana amray darteed baa u xaaraatimeeyeen. Oo yacni waratilil qur'aana tartiila, Ilaahay wuxuu yiri nabiga ku yiri: waratil, kala dhigdhig, alqur'aana, qur-aanka, tartiilan, kala dhigdhigid. Marka kala dhigdhigidaasaa booska ka baxaysa. Marka wejigana la amray iyo dariiqadana la amray waa inaan qur-aanka saa u akhrinaa. Waqaala imaamu Caliy, waqowli imaami Caliy radia Allahu canhu cindamaa su'ila, markii la weydiiyey, can macnaa qowlillaahi tacaala, alla hadalkiisa, waratilil qur'aana tartiila, macnaheeda noo sheeg baa lagu yiri. Yacni Sheekh Cali baa la weydiiyey. Marka qaala, wuxuu yiri: huwa tajwiidulxuruufi, waa xuruuftoo la qurxiyo. Markaa akhrinayso xuruufta waa inaa akhrisid, waa inaa qurxisid. Wa macrifatulwuquufi, iyo wuquufta, xarafka meesha looga istaagayana waa inaa baratid. Yacni qur-aanka meel walba laguma istaago. Marka qofka qur-aanka markuu waxa looga baahan yahay markuu tartiilka ku sameynayo waa inuu horta xuruufta akhriskooda waa inuu qurxiyaa, oo wuxuuna ku qurxin karaa inuu tajwiidka barto. Wa macrifatu lwuquufi, meesha qur-aanka loogu istaagay, meeshaan looga istaagina waa inuu qofku barto. Sheikha kitaabka qoraa hadalkan soo jeedinaya wuxuu leeyahay: faxdar yaa akhi lqaari, walaalkayga qaarigayo, ka tigtoonow can kila laxneyni, labadan laxani, aljaliyi waalkhafiyi, laxniga jeliga iyo khafiga iska jir, litafuusa, saaad ugu guuleysateen, biljri wathawaabi, ajarkii thawaabta, min Allaahi alkariimi tawaab, Allaha tawaabka oo dambi dhaafka badan, saa ajirkiisa ugu guuleysatid. Wax iska tigtoonow jeliga iyo khafiga midnaha la imaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.